Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah, dembi baaris kama marna, sidoo kale khayaano haba sheeginba way ka buuxdaa. Qisadan ficilada khiyaanada ah iyo ficilada dilkoo ku jira ma malaysan kartaan. Waa qiso yaabkeeda wadata. Qisadan xataa waxay leedahay muuqaalo rasmi ah, wakhtigay dhacday la duubay, laakiin waxaa noo ogoleen sharciga YouTube-ka ma ogola muuqaalada intaan soo qaato inaan inii soo gudbiyo. Laakiin saasay tahay, haddaad rabtaan muuqaalada waad raadsan kartaan, internetka ayaad ku qoraysaan, waad ka heli kartaan. Laakiin qisada ayaa muhiimad annaga inoo ah si aan wax badan uga baranno. Bal qisadan la yaab kale ila dhegaysta. Laakiin intaana bilaabin ka hor, saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa inaan ku wada sallinno xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin muuqaalka inaad like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid. Intaasi waa qancinteena dee annaga nagu qanay, maadaama qiso dheer kuusoo gudbinayo. Qisadanna way dheer tahay. Haye, diyaar waa tihiin soo ma ahan? Shaaxiinii, sharaabkiinii, biyihiinii, cuntadiinii, kolba waxaad ku cuni jirtay qisada ama waxaad ku qabsan kartayba, waxaa muhiima inaad sii diyaarsatid. Haddii aad hawsha jikada ku qaban jirtay, cunto ku samaysan jirtay, qaxwe, shaax, qado, quraac, sii diyaarso. Qisadan way kugu soconaysaa. Waa qiso aan kugu talagalay dee inaad hawlahaaga ku dhammaysatid. Gabaray, wiilow, adna inaad qisadan dee shaaxaaga ku cabtid oo iskaga raaxaysatid. Waa qisa aan ugu talagalay. Yaana warkaynugu daaline, aan qisada bilaabo. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1995-tii. Waxay ka dhacday dalka Falastiin. Waxaa jiray nin Falastiin ah kaas oo la dhaho Cabdira'uuf. Cabdira'uuf dalkaas ayuu joogay, shaqo ma hayn, shaqadii ayaa ku adkaatay. Laakiin ninku sideeda kale qoys la ixtiraamo wanaagsan ayuu ka soo jeeday. Maadaamuu shaqo hayn, waddanka Falastiinna waan garanaynaa, shaqa kama jirto, dee waad iska garanaysaan xaaladiisu way iska adag yihiin. Marna yuhuuddaas ayaa dhib ku haysa. Ilaahay ha u gargaaro walaalaheena reer Falastiin, aan u ducayno dhammaanteenba. Haddaba ninka Cabdira'uuf la dhaho wuxuu go'aansaday inuu Falastiin iskaga tago, mid ka mid ah dowladaha reer Yurub aado, ama ha ahaato UK, Ingiriiska, ama Jarmalka ama Maraykanka, kolba waddan uun inuu aado, balse halkaa uu shaqo uga helo, dhaqaale uga sameeyo, noloshiisa iyo nolosha qoyskiisaba uu anfaco. Cabdira'uuf marka wuxuu go'aansaday inuu tago. Se darteed Cabdira'uuf waxaa u bilaabatay tahriibkiisa nolosha. Waxa uu bilaabay inuu waddamo badan maro. Waddamo badan markuu maray, qaar wuu awoodi waayey inuu galo. Siduu Cabdira'uuf u socday, ugu dambayn wuxuu tegey dalka Australia. Halkaas marka uu tegey, waxa uu bilaabay inuu wax barto. Shahaado ayuu ka qaatay, shaqo ayuu ka helay, Ilaahay wax walba u furfuray. Waa uu guursaday. Weliba wuxuu guursaday gabar haysata jinsiyadda dalka Australia. Waa gabar Australiyaan ah, isaguna waxa uu helay jinsiyadda dalkaas ayuu qaatay. Gabadhaasi gabar ayay u dhashay. Gabadhaas ay u dhashay Yaasmiin ayuu u bixiyey. Gabar aad u qurux badan, Ilaahay qurux siiyey. Cabdira'uuf marakan mas-uuliyad weyn baa saaran. Mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan gabadhan qaabka u tarbiyayn lahaa. Gabadhu waddankay joogto waa waddan reer Yurub. Badanaa gabdhaha haddii tarbiyadooda la hagaajina, dee waxay qaadanaysaa tarbiyadda gabdhaha reer Yurub. Yacni tarbiyadda gabdhaha reer Australia si qaabka u dhaqmaan ayay u dhaqmaysaa. Dharkii gaagaabnaa, maxaa la dhihi jiray, madaxay qaawinayaan, surweel gaaban, waxaasay xiranaysaa. Marka Cabdira'uuf gabadhiisa dhaqankaa lama rabo. Waxa uu rabaa dhaqanka Islaamka oo wanaagsan inuu ku barbaariyo, gabar Carbeed inuu ka dhigo, dhaqanka Carabta qaadata, dhaqanka reer Falastiin, xijaabkii, cabaayadii weyneed, is asturta, dhankaasi diinta uu kula dadaalo, si ay gabadhiisa u noqoto dee gabar gabdhaha kale ka habboon. Saas darteed Cabdira'uuf tarbiyadda gabadhiisa xoogga ayuu saarayey. Mar kasta gabadhiisa ayuu u baqayey. Waxa uu islahaa amay hadday weynaato dee isbedeshaayo hadhowda kugu keenkeentaa. Ilan waad garanaysaan dee carruurta hadday da'da qaangaarka gaaraan.
Dalalka caddaankana ay joogaan, adeeroo hadal kuma darsan karaysid. Hadal haddaad isdhaahid ku darso, haddaadan yaraantoodii si fiican usoo barbaarin, hadhowda adiga ruuxaaga waxa dhici karta inay xabsi ku geliyaanba, aabaha ruuxiisa inay xabsi geliyaan. Xaquuqda carruurta loo eegaya baa la dhahayaa, adeero way qaangaartay, faraha ka qaad baa lagugu dhahayaa. Marka waxyaalahaasoo dhan buu ka cabsanaya isagoo arrimaha ka cabsanaya. Gabadhiisa wuxuu bilaabay inuu ku dadaalo inuu gabadhiisa mar kastoo fasax helo inuu geeyo dalka Falastiin si ay u barato luuqadda Carabiga, dhaqanka, sidoo kale diinta si fiican si ay ku dhaqanto. Ilaa mar kasta dee waddanka hadday joogto iyadoo yar, dad dhar cad, dhar gaagaaban waxaa xiran iska soconaya suuqa, qaar bilaa dhaqan ah, waxaasaa kasoo horbaxaya. Waxaas ayuu u diidanaa. Laakiin saasay tahay, xaaskiisa Cabdira'uuf ayaa u timi maalin maalmaha ka mid ah. Waxay ku tiri, "Dhegeyso Cabdira'uufow, aniga ma doonaya adiga inaan kula joogo." Cabdira'uuf baa yidhi, "Walaalay, maxaa kugu dhacay? Maxaad aniga igu diideysaa? Maa kugu xumaaday? Ma qaab khaldan ayaan kula dhaqmay? Soo ma ogid hooyada gabadhayda inaad tahay gabarh isku dhalnay, jeceyl isku guursanay?" "Maya, maya, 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 aniga dhaqankaaga Carbeed ima cajabgelin, wadcigayga hore ayaan ku noqonayaa, qaabkaygii, yacni qaabkayga hore aan ku noqonaya." Micnaheedu waxa weeye sida dadka waddada maraya oo dee dhaqankoodii doorsoomo, waa hore qarsoomay, ay u dhaqmayaan ayaan u dhaqmayaa. Dharkii gaagaabnaabaa xiranayaa, meeshaa rabaa tegayaa, kalaabkaa rabaa ka niikin, saas ayaan samaynayaa camal weeye. Cabdira'uuf baa yidhi, "Dhaqankaasi ma fiicna, dhaqankan anigu ku dhaqmo ayaa ku wanaagsan, dhaqankaas ayaa la qaatee, iska dhaaf waxaan aad wadid." Laakiin ayadu way ka diiday. "Adeer, waxaan kuu sheegaa, ama sharciga kugu dacweeyaa mise waad i furaysaa?" Marka Cabdira'uuf waxa uu yidhi, "Aniga waan ku furayaa, laakiin waxaan diidanaya dee hadhowdii gabadhayda inaad igaga daba timaadid oo iga qaadatid, arrinka ayaa diidanahay." War waxay tiri, "Aniga gabar aan kaa raba ma jirto, gabadhaada hayso, xanaanayso, gabar aan qaadanaya xataa ma jirto, aniga keliya warqadayda isi iska kay fur." Cabdira'uuf marka gabadhii wuu furay oo way kala tageen. Cabdira'uuf markay gabadhii kala tageen, gabadhiisa yar ayuu u soo jeestay waxbarashadeeda, dhanka diinta inuu kula dadaalo, akhlaaqdeeda, qaabka u labisanayso, qaabka u dhaqmayso. Isagaa booskiiyo hooyadii iyo aabbahaba u buuxiyey. Saas ay tahay, waxa uu bilaabay inuu soo kaxeeyo, Falastiin keeno. Falastiin dee waxaa ku nool ehelkiisii, gabadha eedooyinkeed, adeeradeed iyo carruurta ay dhaleen. Marka gabadhan Yaasmiina carruurta ayay la ciyaaraysaa, dhaqankooda ayay fahmaysaa. Waayo qofka marka lagu leeyahay saaxiibkiisa ama qofka u dhow, dhaqamada uu leeyahay oo kale way dhici kartaa inuu yeesho. Waa sidan oo kale, tusaale hadda xaafadda haddaad kasoo tagtid oo xaafad kale aad tagtid, aad ku noolaatid, marka xaafadda ama deegaankaas sida loogu nool yahay waad ku khasban tahay inaad ugu noolaatid. Waxaa dhici kartaa xataa dabciin dabeecaddaad leedahay markii hore hadday wanaagsaneed, dee xaafaddaas si xun looga dhaqmo, dabeecad xun looga dhaqmo, inaad dabeecad xun yeelatid. Haddii dabeecad wanaagsan looga dhaqmana, inaad dabeecad wanaagsan yeelatid. Yacni hab u dhaqankaaga inay wax iska bedelaan mar walba waa laga maarmaan markaad deegaan cusub tagtid. Marka ayada odaygu mar walba deegaamada wuxuu u geynaya Cabdira'uuf ah gabadha dhaqamadeeda inay isbedelaan, si ay dadkaa ula qabsato, si ay dhaqamada Carabta u baarato. Arrinkaas siduu u socday ayaa waxaa jiray wiil ay gabadha ilma adeer yihiin. Wiilkaas gabadha markuu arkay waa uu ka helay. Wiilka magaciisa Seef ayaa la dhahaa. Seef marka ragga dumarka badan weeye, hadba mid buu la socdaa, hadba mid buu ka haraa, mid buu raacaa. Saas ay tahayna wiilkaasi wax shaqa ah ma hayo, waa shaqa la'aan, yacni camal la'aan, gurigu fadhiya, waxba ma qabto, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu socdaa. Dee waddankana shaqa kama jirto. Laakiin isagu riyo ayuu leeyahay, riyadaasoo ah mar inuu waddanka ka bixi doono, waddamadaa reer galbeedkana tegi doono, waddamadaas kadibna oo kasoo shaqaysan doono. Saas ay tahay, waddamadaa iska tag maahan, rafaad fara badan ayaa loo maraa, lacag ayaa la bixiyaa, waa loo tahriibaa, waddan kale ayaa la tagaa, mid kalaa laga sii duulaa. Dee waxaasoo dhan isagu ma awoodo. Nin lacag haysta ayaa waxaa awooda, ama nin ehelkiisu ay ka bixinayaan, laakiin isagu lacagta intaa leeg ma haysto. Laakiin saasay tahay, isagoo iska fadhiya wuxuu arkay gabadhu adeerkii dhalay ee Yaasmiin. Gabadha ishiisu markay sidaa u qabatayba waa uu jeclaaday. Markay kasoo horbaxdo wuu u dhow la caddeeyaa. Ayaduna sidoo kale way dareysan tahay dee inuu ka helay, ayaduna way ka yara heshay, way u qososhaa, way u dhoola caddaysaa, waa la isku dhoola caddeeyaa. Laakiin waxa adag wadcigii ay jecel isku sheegan lahaayeen. Waa labo ilma adeer ah. Dee ilma adeerta markii loo eego, inaad qof kaleoo bannaanka aad jecel u sheegatid, yani qofka kaleoo bannaanka ayaa ka fudud.
Qof aad walaalatihiin oo dee xaafadda isugu imaanaysaan oo bariiska isla cunaysaan oo baastada isla cunaysaan, bal ka war haddaa ula timaad "Waan ku jeclahay", kaftan buu ka soo qaadin ama dee kelmad aan waxba ahayn buu ka soo qaadin. Yacni arrinkaas wuu adag yahay. Xataa mararka qaar qofkaas dhehaya dee muwaalan tahay, waa in adeer tahay, in adeerta ma arrinkaasoo kale ku dhehaysaa, xoogaa waa ceeb, waa walaashaa oo kale, ama maxay kugu jawaabi doontaa ayaa ku fakaraysaa. Marka ninkan wuxuu ku fakaray haddii uu gabadha jecel u bandhigto, talo maxay ugu jawaabi doontaa? Arrinkan amuu ku ceeboobaa oo adeerkiisa isaga iyo aabihii ceeb aad u dheer ee dhex timaado. Marka arrimahaas isagoo diidan oo baqaya, wiilkii wuu iska aamusay. Wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Wadcigiisu waa tacbaan. Hadduu isdhehayay dee gabadhan u tago guurso, xataa lacaguu ku guursado ma hayo, waayo ninka guursanaya waa inuu dhaqaale hayaa. Dhaqaale ma hayo, ma shaqeeyo, guri uu gabadha xataa haddii loo ogolaado uu guursado guri uu dejiyo ma hayo, sababtaa guriga aabihiisi hooyadii buu ku nool yahay, halkaasuu bariiska ka cunaa. Isagaaba ah nin la bilo bariiska hooyadiisi aabihii weli ku dhex nool, aan ka dhex bixin. Marka dee ninku markuu nolosha bannaanka u baxo, dee guri dhisan karo, dee nolol maasha Allah uu gaaray, markaas ayuu guriga waxaa samayn karaa. Laakiin guriga hooyadiisi aabihiisu kusoo noqdaa, arrinkaas xobaa isagana ceeb bay la tahay. Saas ay tahay, wax uu sameeyo ma garanayo. Talo way ku ciirsan tahay, talo way ku qalloocdaa, meeluu tala ka keeno ayuu garan waayey. Gabadhu mar way timaadaa dee, kadibna Falastiin way ka tagtaayo, waxay ku laabataa Australia. Markay Australia ku maqantao dhan ayadu ka fakaraa, see ku heshaa ya Asmiin, maxaad samaysaa, adeerkaa maa u tagtaa, arrinkaasi ceeb buu kugu noqonayaa, iyo Asmiin jeceylkama u sheegataa? Haddii aad jeceyl u sheegatid xataa yacni ma awoodid lacagta guurka inaad iska bixisid. Adeerkaa wuxuu garanayaa inaad mashaqaysta tahay, waxba aadan haysan, gabadhiisa kugu darsan maayo. Yacni fikrado noocaas ayaa maskaxdiisa ka guuxaya, hareereeyey. Laakiin booqashadii labaad gabadhu markay soo booqatay dalka Falastiin, Cabdira'uuf gabadha indhaha ayuu ku hayay. Cabdira'uuf waxa uu gaaray heer ah inuusan gabadhaa ka maarmi karinba, hariya habeenba yada ku riyoodo, in labadiisa indhood ay noqoto, haddii uunan arkinba ma joogi karo. Cabdira'uuf jaceylka ayaa ka waalaya. Bahalkan jaceylka la dhaho aad buu u xanuun badan yahay, waa balaayo. Markuu mid xaqiiqa ah kugu dhaco, si waalan ayuu ku waalaya. Marka ninkan aad buu u waalay, isagoo garan la wuxuu sameeyo, aabbihiis ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Aabow, arrin ayaa rabaa inaan kuu sheego." Aabbihii baa yidhi, "Wiilkaygiiyo, maxaad ii sheegaysaa?" Wuxuu yidhi, "Aabe, anigaa jaceyl baa i galay." "Haaye, soo dhowow, jacaylku waa maxay? Yuuna jacaylku kuu galay?" "Aabe, gabadha adeerkay Cabdira'uuf uu dhalay Yaasmiin ayaan aad u jeclaaday, waxaan rabaa inaan guursado. Laakiin aabow, dee waxaan sameeyey ma jirto, aniga ma shaqaysto, mas-uuliyad ma qaadi karo, saasay tahayna gabadha waan jeclahay. Daahane hortiisana dafanaa jooga, gabadha waa laiga dafi karaa, nin kale ayaa guursan karaa. Aabow, maxaad igula talin laheed? Qorsho noocee ayaad ii keeni laheed?" Odaygii baa yidhi, "Gabadha waad jeceshahay, soo maahan?" "Haa." De Cabdira'uuf aniga walaalkay weeye, walaalkayna meel igama jiro. Dee adigana waa adeerkaa, waa aabbahay oo kale. Anigaa u tegaya, kolba wax iga diidi maayo ayaan u malaynayaaye, aniga ayaa arrinka kala hadlaye, adigu u kaadi, ii aamus. Waayahay. Isla markiiba Abuseef wuu soo tegey, walaalkii Cabdira'uuf ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Walaalo Cabdira'uufow, maanta arrin muhiima ayaa rabaa inaan kaala hadlo." Cabdira'uuf baa yidhi, "Walaalkay, soo dhowow, waa maxay arrinkaad igala hadlaysid? Ii sheeg sida ugu dhaqsiyaha badan." Wuxuu yidhi, "Arrinkan kaala hadlaya waxa weeyaan, wiilkayga Seef waxa uu rabaa gabadhaada inuu guursado, anigana waxaan rabaa gabadhaada inaan u guuriyo. Xataa wiilkaygu gabadhaada aad buu uga helay, wuu jeclaaday." Markaa Cabdira'uuf wuxuu bilaabay inuu qoslo, uu dhaho, "Waan ogolahay, si aan ku diidaba ma jirto, laakiin walaalow, deg deg baad ku aqbashay, see wax u jiraan? Idhegayso walaalkaygiiyow, wiilkaagu waa wiilkayga oo kale, adigana gabadhaydu waa gabadhaada oo kale. Ma qof ehelkayga hadduu gabadhayda guursanayo, ma wax iga nasiib badan baa jira? Ma farxad iga badan ayaa jirta? Aniga waan ogolahay inaan wiilkaaga ku daro, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay amay gabadhaydu diidaa Yaasmiin." Abuseef baa wuxuu yidhi, "Cabdira'uufow, xataa wiilkayga Seef wuxuu ii sheegay gabadhaadu inay iyadoo ka heshay, isla markaasna wejigeeda uu aqbalaad ka dareemayay. Ee gabadhaada la wadaaga, hubaal way aqbali doontaa Seef, siduu wiilkayga Seef ii sheegay." Cabdira'uuf baa yidhi, "Arrinkaasi waaba arrin wanaagsanba, hawsha ayaa inoo fududaan doontaa." Isla markiiba Cabdira'uuf wuu soo tegey. Siduu u soo socday, Gabadhiisa ayuu u yimi, wuxuu yidhi: "Gabadheeda Yaasmiin, idhegayso, arrin ayaa raba inaan kaala hadlo." Yaasmiin baa tiri: "Aabe, soo dhowow, arrinku waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Maanta waa laiga kaa soo doontay." "Yaa aabe iga kaa soo doontay?" "Waxaa iga kaa soo doontay wiilka adeerkaa uu dhalay Seef. Aabbihiis baa iin wuxuu ii sheegay inuu adiga ku jecel yahay. Ee ka waran wiilka haddii aan kugu daro? Adiga ruuxaaga waxaa la ii sheegay dee wejigaaga aqbalaad inay ka muuqatay. Waan ogahay wiilkaas inuu in adeerkaa yahay, laakiin saasay tahay waa gayaankaaga, qof isaga kaaga wanaagsana ma jiro, yacni waa qofku dhowraya, waa in adeerka." Aabe waxay tiri intay markii hore xishootay oo hoos eegtay bay tiri: "Aabe, aniga waan aqbalsanahay, waan ogolahay inaan Cabdira'uuf guursado." Ayada ruuxeeda xoobaa jeceyla ayay Cabdira'uuf u haysay, qalbigiisa, yacni qalbigeeda ayuu ku jiray. Markay ogolaatay, Cabdira'uuf wuu soo tegey, walaalkii ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, gabadhaydu way aqbashay, laakiin arooska aan qabqaabino, wiilkaaga Seef arrinkaas u sheeg." Isla markiina Abuseef wuu soo tegey, wiilkiisa Seef uu yimi, wuxuu ku yidhi: "Idhegayso, gabadhii iyo aabbaheedba arrinkii way ogolaadeen, gabadhiina waa lagugu darayaaye, dee isdiyaari Seefow." Seef baa yidhi: "Dee aabe, wadcigayga waad la socotaa, dhaqaale ma hayo, aan shaqeeyo kadib aan gabadha guursado, haddii kalena dee gabadha hala ii meheriyo uun, dee wax kale aan aroos iyo xalfad iyo waxaan ku dhigo, xaaladdu waa bariga dhexe, aad bay u adag tahay, ma hayo, waad i ogtahay dee xaalkaa ku sugnahay, guriga inaan iska fadhiyo." Marka wuxuu yidhi: "Dhib male, adeerkaa markuu kula hadlo arrinkaa kala hadal." Markaa qoyskii baa isku yimid, dee gabadha iyo wiilka waa la istusinayaa si ay iskula hadlaan. Markaa Cabdira'uuf baa wuxuu bilaabay Seef inuu la sheekaysto. Seef baa yidhi: "Adeerow, horta haddaan runta kuu sheego, wadcigaygu aad buu adag yahay, aniga dhaqaale ma hayo, mas-uuliyad xataa ma awoodo dee guri intaa ku kuraysto inaan gabadha ku dejiyo, aan bisha malabka kala baxo, aad bay igu adag tahay. Ama gabadhu hadda ha ahaato mid ii doonan, hadhowdii markaan dhaqaale helana aan guursado, ama dee hadda anoo sidanaa dee ninkan waxba haysanoo dee digada ah igu dar. Kolba adeero adiga ayay ku jirtaa, adigay gabadhaada go'aanka gaartaan ayay inagu xiran tahay." Marka Cabdira'uuf baa yidhi: "Sidee u hadlaysaa wiilyahow? Soo ma ogid qofka kula taagan inuu adeerkaa yahay? Waa aabbaha labaad. Kharashii waxaa ka fakerin, kharashka anaa sii bixin, kan arooska, kan guurka, kan guriga aad karaysan lahaydeen, wada degi lahaydeen, waxaasoo dhan anigaa dabaraya. Laakiin adiga markaa shaqaysatid ayaad howlahaasoo dhan qabsanaysaa, inta ka horeysa anaa sii dabaraya arrinkaa." "Waayahay," buu yidhi. Aad buu u farxay Seef, sababtoo dee hawshii oo dhan waa laga dabaray, gabadhiina waa lagu daray. Gabadha aad buu u jeclaa, yacni qalbiyan ayuu u jeclaa, jacayl daran ayuu gabadha u hayay. Gabadhii isaga waa la isku daray. Gabadhii wuxuu bilaabay guri inuu dejiyo. Gabadhii wuu iska daawadaa quruxdeeda, hadallo macaan ayuu kula hadlaa, xitiraam. Laakiin gabadhu way ku khasban tahay inay waddankeeda ku noqoto. Se darteed gabadhi waxay ku noqotay dalka Australia. Markay Australia tagtay, waxay yacni qortay in la qabo uu nin qabo. Wixii caddayna oo caddaynayay inay nin isqabaan oo isguursadaan ayay gabadhaas hore usii qaadatay, hadday shahaadooyin ahaan lahaayeen, hadday muuqaalo ahaan lahaayeen, si ay dowladda dalka Australia ugu qanciso, dhaho: "Dee ninba anigay qabee, ninkayga hala ii soo qaado, dee dalka Australia hala ii keeno," si ay ugu dacwooto beri ka maalin. Haddii dee wax isbedelaan, xaalka ninkeedu aad u adkaado, mar walba way ku khasban tahay inay u dacwooto, sababtoo halkaa shaqa ma taalo. Se darteed caddaymihii baa halkaa la geeyey, way isdiiwaan gelisay oo waxay isku diiwaan gelisay dee inuu ninkaa qabo. Marka si rasmiya ayuu xaaskeedii wakhtigaa u noqday, maadaama caddaymo rasmiya laga hayo. Arrintaas oo dhan oo loo sameeyey, waxa uu bilaabay wiilkii inuu adeerka u mahadceliyo. "Adeer, aad baad u mahadsan tahay." "Waxba ha ii mahadcelin, waxaan ahay aabaha walaalkii, booska wiilkaygo kale aad igu jirtaa. Aabbaha hadduu maanta booska gabadheedoo kale ku jiri lahaa, wuxuu samayn lahaa ayaan sameeyey. Waayahay adeer, mahadsanid, adaa mudan." Aad baa la isugu mahadceliyey. Wiilkii farxad buu la duulayey. Marka muddo 4 bilood kadib ah, dee reerkii Australia ay iskaga noqdeen, halka ayay iska joogeen, noloshoodii ayay iska wateen. 4 bilood kadib haddaba maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhi ayaa waxay bilowday midabkeedii inuu isbedelo, welwel ayaa ka muuqda, jirkeedii oo dhan wuu kululaaday, daciif ayay noqotay, daalan oo xanuun daran uu hayo.
Aabbaheed markuu arkay gabadhii oo sidaa u xanuunsanaysa, waxa uu bilaabay gabadhii inuu soo qaado. Hosbitaalka ayuu keenay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen, gabadhan baaritaana ayaan u diraynaa. Baaritaanaa loo qoray, shaybaarkaa loo diray, dheecaamadii ayaa la baaray, dhiiggii baa la baaray. Baaritaanku waqti ayuu qaadanayaa baa la yidhi, waa inaad yaro sugtaa. Saacado sidii loo sugayey, baaritaankii natiijadoodii ayaa soo baxday. Natiijadaasi laakiin natiijo farxad wadata ma ahayn, natiijo murugadeeda wadata ayay ahayd. Markay natiijadaas soo baxday, dhakhtarkii Cabdira'uuf ayuu si tartiiba ugu yeeray, goob gaara ayuu la tegay. Wuxuu yidhi, Cabdira'uufow, wax walba ayaan kuu sheegaya gabadhaadu qabto. Cabdira'uuf ayaa, dhaktar ii sheeg. Dhakhtarkii baa yidhi, waan ka xumahay, gabadhaadu waxa ku dhacay kansarka dhiigga, cudurkaasina waxa uu marayaa stagekii ugu dambeeyey, gabadhaada cudurka ayaa haya. Cabdira'uuf markaa indhihiisa ilmo ayaa kasoo daadatay. Wuxuu bilaabay inuu ooyo. Dhaktar, wax ma laga qaban karaa? Ma la daweyn karaa? Wuxuu yidhi, kansarka qaar haa, waa la daweyn karaa, laakiin kan xaalkiisu aad buu adag yahay. Annagu la tacaalid ayaan samaynaynaa inta karaankayga ah, laakiin dee geerida iyo nolosha Allah ayaa haya. Cabdira'uuf wuu soo tegey, gabadhiisa ayuu u yimi, wuu ku dul ooyey. Gabadhi, aabi, maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooynaysaa? Gabadhaydii, adiga waxaa kugu dhacay kansarka dhiigga. Gabadhii way iska ooyday, ayadana bartee baroor iyo oohin ka bilowday. Adduunkii ayaa kusoo ururay oo kusoo yaraaday, adduunkii oo dhan mugdi ayuu ku noqday. Maalin, labo, saddex cisho arrimaha dhacay ayay la yaabanaayeen. Haddaba ayagoo welwelsan waxay isleedahay, gabadhan muu ku aqbali doonaa? Yacni muu kula sii joogi doonaa oo guurkaaga muu sii ogolaan doonaa Seef, mise sidaas ayuu kaaga tegi doonaa oo wuu ku furi doonaayo cudurkaa dartii ayuu kaaga tegayaa? Maxaad samaysaa? Aabbaheed ayuu u yeertay, waxay tiri, aab, waxaan kuu sheegahaa, arrinkan Seef la wadaag, xaq ayuu u leeyahay inaad u sheegtid, sababtoo isagu waa ninkayga, waa inuu arrinkan ka warhayaa. Hadduu igu furayo iyo hadduu igu qabayaba isaga ayay u taallaa, go'aanku waa dhankiisa. Waayahay gabadhaydii, aniga ayaa u sheegaya. Marka Cabdira'uuf isagoo aad u welwelsan taleefankiisa ayuu qaatay. Waxa uu bilaabay inuu dalkii Falastiin uu soo waco, weliba walaalkii uu soo waco. Walaalkiis ayuu ku yidhi, walaal, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Walaalkii baa yidhi, waa maxay arrinkaad la wadaagaysid? Waxa uu yidhi, arrinkan wiilkaaga Seef ayaad u sheegaysaa, waxaad ku dhahaysaa gabadha aad jeclada aad guursatay ee Yaasmiin aheyd cudurka kansarka dhiigga ah ayaa haleelay. Gabadhu maadaamay xanuunsan tahay, weliba isteejyadii ugu dambeysay ayay maraysaa. Haddii aad gabadha iyadoo cudurkaa qabtid ku qaqabaysid waa caadi, haddii aad leedahay waan furayaana waa adiga dhankaaga. Labada aqbalaadba adiga ayaa iska leh, ama gabadha saasa ku diidi kartaa ama saasa ku aqbali kartaa. Wuxuu yidhi, waayahay, dhib male, Ilaahay gabadha oo caafiyo, waa gabadhaydii oo kale, anaana Seef la hadlaya. Markaa wuu soo tegey Abuseef, wiilkiisa Seef ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, wiilkayga Seefow, maanta ikhtiyaarka adiga iska leh, laba doorasho midkood uun weeye. Arrinka horta waa arrin murugo leh oo naxdin leh, istaji marka hore. Aabise wax u jiraan? Ma cid baa shil gashay? Ma adeer baa dhintay? Maya, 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 gabadhii adiga kuu dhexday ee ahayd Yaasmiin. Hee, Yaasmiin maxaa ku dhacay? Ma shil bay gashay? Maya, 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 gabadha kansarka dhiigga ayaa ku dhacay. Marka ikhtiyaarkaaga waxa weeye, gabadha haddaad rabtid waa furi kartaa oo cudurkaa dartii waa kaga tegi kartaa, haddaad rabtidna waad qabi kartaa. Wuxuu yidhi, aabe, marnaba lagama yaabo inaan gabadhaa furo, aniga gabadha aad baan u jeclahay, suuragal ma ahan inaan xaaladdaa kaga tago. Xaaladdaas waa qadar, qadarkuna yacni waa in lagu samraa. Marka gabadhaas xaalad kastay ku sugan tahay, Ilaahay qadarkiisa aniga waxba kama bedeli karo, waan ugu samrayaa, weligeyna ma furayo, waa ag fadhinayaa, waan ilaalinayaa intay ka dhimanayso, ayada ayaa ag joogayaa, kama ag fogaanayo inta cimrigeeda ka dhiman. Marnaba lagama yaabo inaan gabadhaas sidaa fudud aan kaga tago. Adeerkayna arrinkaa waa inaad la wadaagtaa. Waayahay buu yidhi. Markiiba Abuseef walaalkii ayuu soo wacay Cabdira'uuf. Wuxuu ku yidhi, walaalow, i dhegayso, wiilkayga suuragal maahan ayuu yidhi gabadha inaan furo, aniga waan jeclahay, weligay ka agtegi maayo. Cabdira'uuf baa yidhi, arrinkaa waa arrin wanaagsan, aad baan ugu farxay, waan ogaa wiilkaaga geesiga ah inuu arrinkaas samaynayo walaalkaygiyow, laakiin mid u sheeg wiilkaaga, waxaad ku dhahdaa gabadha waraaqad ammaana usoo qor, waraaqad aad ku dhiirigelinaysid usoo qor, si ay waraaqadaasi yacnii kalsoonideeda kor ugu qaado una ogaato inuu Cabdira'uuf jecel yahay, nafsiyana ay u noqoto Gabar dhiiri gashan, ilaan de qofku markuu xanuunsan yahay niyadda ayaa loo dhisaa. Si ay niyadda ugu dhismato, waraaqada ha usoo qoro buu yidhi. Waayahay, Seef buu u sheegay. Isla markiiba Seef waraaqadii ayuu soo qoray, gabadhii ayuu usoo diray. Waraaqadii usoo qoray ayuu gabadhiisa tusay Cabdira'uuf. Wuxuu yidhi: "Gabadhaydii, waa tan waraaqadii Seef soo diray, fiiri wiilkan adeerku ahay fikirkiisa." Warqadda uu ku soo qoray waa warqad jacayl. Warqaddii ayuu tusiyey. Warqaddii waxaa ku qoran: "Garabkaaga ayaan ahay, inta cimrigaaga ka dhiman lagama yaabo inaan ku cidleeyo, waan ku ilaalin doonaa xaalad kastaad ku sugan tahay. Jeceylkayga ayaan tahay, marnaba aan ilaawi doonin, marnaba aan qalbigayga ka go'i doonin. Noloshaydiyey qadarka Ilaahayna waan ku samraynaa." Yacni erayo macaan oo gabadha nafsiyan xataa dhiiri gelinaya ayuu soo diray. Gabadhii markay aragtay dee Cabdira'uuf inuu sidaa u jecel yahay, way waxay dareentay in la jecel yahay. Yacni xaalad niyad jaba markii hore ku sugneed, xaaladdii xataa way ka kacday, aad bay u faraxday. 4 ilaa 5 bilood ayaa arrinka kasoo wareegatay. Markaa Seef ninka ahaa safar ayuu soo galay oo wuxuu soo aaday dalka Australia. Lacaggii waxyaalaha ma haysan, laakiin adeerkii ayaa ku saaciday. Adeerka ayaa safarkaas yacni inuu Australia yimaado ka dameeyey. Waxa uu yimi dalka Australia Seef. Seef markuu dalka Australia yimi, siduu u socday hosbitaalka xaaskiisa ay taalle ayuu yimi. Hosbitaalka ayuu la joogi jiray, wuu ka warhayn jiray. "Adkayso, waad caafimaadaysaa, dhakhaatiirtu wuxuu kuu sheegaya ha maqlin, geerida iyo nolosha Ilaah baa haya." Hadallo dhiirigelin ah ayuu gabadha qalbigeeda ku dhisi jiray iyo niyaddeeda. Saasay tahay, waxa la gaaray gabadha wakhtigii hosbitaalka laga saarayey. Gabadhii hosbitaalka waa laga soo saaray, guriga ayaa la keenay. Markaa Seef isagu wax lacagaa ma haysto, wuxuu ku khasban yahay inuu guriga adeerka joogo. Marka adeerka ayaa gurigiisa wuxuu ka siiyey qol, qolkaasoo u dhow suuliga. Qolkaas ayuu degnaa Seef, gabadhana halkaas ayuu kaga warhayey, dawooyinkeeda ayuu siin jiray, waxyaalahay u baahan tahay ayuu qaban jiray. Laakiin wuxuu go'aansaday inuusan dee qolalkan kusii noolaan karine inuu shaqo raadsado. Wuxuu bilaabay inuu shaqo magaalada ka raadiyo. Siduu shaqo u raadinayey, markii dambe shaqo ayuu helay. Markuu shaqo helay, guri ayuu karaystay. Gurigaa markuu karaystay, xiriirkii dee adeerkii ula lahaa mar walba cirka ayuu ahaa. Xaaskiisa wuu soo booqan jiray, adeerkii gurigiisa ayuu imaan jiray, wuu ka warhayn jiray. Cabdira'uuf maalin maalimaha ka mid ah, isagoo gurigiisa jooga, ayaa xarunta caafimaadka laga soo wacay. Waxaa la yidhi: "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u timaadaa hosbitaalka." Cabdira'uuf baa yidhi: "Maxaa dhacay? See wax u jiraan?" "Maya, maya, kaale, kaale, adiga hosbitaalka imow." Waayahay, wuu yidhi Cabdira'uuf. Wuu soo tegey, hosbitaalka ayuu yimi. Markuu hosbitaalka yimi, wuxuu ogaaday wiilkii walaalkiis ee Sayf in gurigiisa lagu dhex dilay, ee isla markaasna rasaas lagu dilay. Booliska ayaa goobtaa jooga. Waxay dhaheen: "Wiilka lix rasaas madaxa ayaa lagaga dhuftay, xabadna wadnaha ayaa lagaga dhuftay, ee wiilkaagi waa la dilay, adeerkaad u aheed." Cabdira'uuf wuu ooyey. "Wiilkan adeerka uu ahaa yaa dilay? Wiil wanaagsan buu ahaa." Waayahay, adiga ayaan waxaan kaa rabnaa inaad wixii aad macluumaad ka hayso wiilka aad nala soo wadaagtid, si aan u ogaano cidda dembiilaha ah ee wiilka adeerka u tahay dishay. Wuxuu yidhi: "Wiilkan sanad uun ayuu Australia joogay, laba shaqo ayuu ka shaqayn jiray, lug iyo gacan ayuu isgooyey siduu u shaqaynayey. Shaqadaas uu qabanayay guri ayuu ka karaystay, nolol roon ayuu ku roonaa. Gabadhayda haddii arrinkan maqasho, xaalkeedu see noqonayaa?" Marka uu isku ooyey Cabdira'uuf. "Cabdira'uufu, warkaa ka bax. Ma jiraa wiilku cid cadowaa uu lahaa, ciday hadda ka hor isku dhaceen, ciday isqabteen?" Cabdira'uuf: "Maayo, maayo, maayo, ma jirto. Cid hadday isqabtaan ama isku dhici lahaayeen, te anigu ila soo wadaagi lahaa, anigana arrinkaa ilama soo wadaagin. Gabadhayda waa inaan arrinkaa u sheegaa." Wuu soo tegay Cabdira'uuf, gabadhiisa ayuu arrinka la wadaagay. Markii arrinka maqashay Yaasmiin, miirka ayay beeshay, xaaladda ku jirtay xaalad ka sii xun ayay sii gashay. Haddaba waxaa isweydiinta mudan: waa kuma dilaaga wiilakan dilay? Sababta u dilayna waa maxay? Booliska su'aalaha ayaa maskaxdooda ka guuxaya. Markaa waxay u yeereen wiilakan asxaabta isla shaqayn jireen, saaxiibadii shaqada, asxaabtii magaalada ku lahaa, wuxuu u dhowdhowaa aagaarkiisa ka dhowdhowaa oo dhan waa loo yeer. Waxaa la yidhi: "Haye." Waxaa la bilaabay in xarunta booliska mid mid loogu wareysto, ayagoo boolisku su'aalahan weydiinaya.
Waxay ku dhaheen, Cabdira'uuf idinka saaxiibkiin buu ahaa, qof inii dhow. Marka qofka saaxiibkiisana dee qof walbuu ka warhayaaye, Cabdira'uuf hadda ka hor qof saaxiibkiisu isqabteen, isku dhaceen ama isdagaaleen ama qof kale isku hanjabeen, xataa ma inii sheegay, ma inala wadaagay? Hadday jirto cid aad ka warhaysaan inay isku dhaceen ama isdagaaleen ama u hanjabtay, nala wadaaga annaga. Waxay dhaheen, may, annagu kama warhayno ciday Cabdira'uuf isku dhaceen ama isdagaaleen. Cabdira'uuf nin wanaagsan, dhaqan wanaagsan, shaqadiisa sidee tahay kaga soo baxa ayuu ahaa. Wiilku wax dhib ah ama mushkilad ah ma lahayn. Annaguna dee arrin ku saabsan isaga oo ah cid aan isleenahay hadda dhibaato ay u geysatay Cabdira'uuf oo shaqaalaheena ka mid ah ama asxaabtiisa ka mid ah ma jirto aan garanayno. Booliska marka caddayn kuma hayaan asxaabta Seef, sa darteed way iska fasaxeen Seef. Marka cidda dishay lama garanayo. Gurigiisa ayaa la tegay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, bal fara in laga helo iyo waxyaalahaas, laakiin waxba waa laga waayey. Sababta qofka dilka geysanayay qof wuxuu ah wax walba soo qorsheeyey, inaan fara laga helin, inaan wax tixraaca oo lagu dabagalo aan la helin. Saasay tahay boolisku hal daliil ama hal caddayn ayay heleen. Caddayntaas waxa weeye CC kamerada waddada ku xiran ayaa duubtay. Kaamiradaas waxay duubtay gaari Suzuki ah oo guriga Seef agtiisa yaalay. Gaarigaas noocyada yaryar weeye. Markaa gaarigan yaa iska leh? Gaariga shakhsi ayaa saaran. Shakhsigaa gaariga saaran CC kameradu ma qaban, lamana arko cidda uu yahay. Marka boolisku waxay baareen cidda gaadiidka iskale, gaarigii sawiradiisa ayay qaadeen, telefishinada ayay ka faafiyeen, bal in cid uun gaarigan garanaysa ay soo sheegto. Gaarigan cid ma ku aragtay? Cid le warbixin ku saabsan gaariga ayay baareen, waxba way ka waayeen. Xaruntii amniga macluumaad ma hayaan. Kiiska aad buu ugu dheeraaday, wuuna ku adkaaday inay soo saaraan cidda uu dilaagu yahay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah xarunta amniga shakhsi ayaa yimi. Shakhsigaas xarunta amniga markuu soo galay, taliyihii kiiskan gacanta ku hayay ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, taliye, warbixin kiisakan ku saabsan ninkaas Seef ah ayaan hayaa. Waa maxay warbixintaasi? Wuxuu yidhi, 3 asbuuc ka hor meel fog ayaan ka ilaalinayay Seef. Waayahaye, maxaad u ilaalinaysay? Yaa kuu dirsaday? Ma jaajuus ba adigu tahay? Maya, arrinkaa waxaa ii dirsaday wiilkaa adeerkiis baa ii dirsaday. Cabdira'uuf baan saaxiibanahayo, wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa wiilka adeerka u ahay inaad ii ilaalisid mar kastou ka soo baxay xaafadda, markuu galayo, halkuu degan yahay ii soo ogow. Way yaabeen booliskii. Cabdira'uuf soo wiilka adeerkiis ma aha? Haa. Oo waayahay, muxuu kugu dirsanaya kugu leeya ii ilaali? Isagaaba gurigiisa ugu tegi karee. Aa, arrinkan wax ayaa ka khaldan. Booliska markaa waxay bilaabeen in taleefanka ninkan la dhaho Cabdira'uuf ay baaritaan ku sameeyaan ayagoo isticmaalaya shirkadda isgaarsiinta. Waxay ogaadeen Cabdira'uuf inuu taleefankiisa maasajyo badan ka tirtiray, laakiin marka shirkadda isgaarsiinta iyo meelaha loo adeegsaday maasajyada la tirtiray sida loo soo saaro, waxaa la ogaaday inuu maasajyahan jabaad ah uu u diray wiilku adeerka u yahay. Haddaba sababta kalifaysa inuu maasajyadan u diro waa maxay? Wiilka xidid bay mar yihiin, mar sidoo kale adeer buu u yahay, waa qaraabadiisa, mar gabadhiisa ayuu qabaa. See macquul u noqotay maasajyada noocana inuu u diro? Waa maxay khilaafka labadooda dhex yaalla? Arrinkaas boolisku way la yaabeen. Aa bay dhaheen. Cabdira'uuf ayay markaa ka shakiyeen. Waa adeerka Seef. Waa loo yeeray Cabdira'uuf, waa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la bilaabay in la baaro. Waxaa lagu yidhi, haye, adiga wiilka adeerkii baa tahay soo maahan? Haa, adeerka ayaan ahay. Waaye haye, adiga wiilka adeerka u tahay maxaad ninka ugu dirsatay? Maxaad tiri ninka kor igu ilaali? Sidoo kale maxaad maasajida hanjabaadda ugu dirtay? Wuxuu yidhi, sababta ninka ugu diray waxa weeyaan, horta isagu markuu shaqada bilaabay guri kale ayuu degay, guriguu degay iima sheegin. Marka anigana ninkaa saaxiibkay ayaan waxaan ku idhi kor igala soco. Waayahay, maasajida hanjabaadda maxaad ugu dirtay? Maraa isku dhacnay ayay ahayd, aan ku idhi maxaad gurigaaga iga qarinaysaa, inaad ii sheegtid ayay ahayd. Marka ayaa kelmado kulkulul aan u diray, laakiin dee wax kaloona dhex maray ma jiraan. Dee weli adeerkiisna mararka qaarkood dee khilaafaad iska dhex mari karaan. Waayahay baa yidhi, adigaa dilaye, dembigaaga qiro. May buu yidhi, nakata aniga weligee yacni kuma fakerin wiilkaan adeerka u ahay, iska daa inaad dile, yani inaan gacan saara xataa kuma fakerin, aan isdagaalno dee gacan feer iyo aan u qaado kuma fakerin. Marka waxay bilaabeen in booliskii ay baaritaan culus ku sameeyaan ninka Cabdira'uuf ah. Si kasta u baaraan, laakiin isagu waxba ma qaranayo. Booliska markaa way soo tageen.
Dhanka gabadhiisa ayay soo aadeen. Waxay dhaheen waxaa kalifi karta in gabadha ruuxeedu ay dishay isaga, maadaama uu xiriir kala dhexeeyo, shaki iyo masayr iyo waxyaalaha ayaa imaan karaa. Gabadhu markaa ayada xaalad xun ayay ku jirtaa, mararka qaarkood yacni kooma ayay gelaysaa, maalin way ka soo baxaysaa. Booliska ayaa u yimaadeen, waxay dhaheen haye, waxaan rabnaa inaan kaa wareysano arrin Seef ku saabsan. Adigii Seef waxaan ognahay inaad isqabtaan oo ninkaaga yahay, laakiin Seef waa la dilaye, adigii isaga xiriirkii naga dhexeeya ama xumaadoyo te adigu intaad baskoolad qaadatay aad gacantaada kusoo dishay ama aabbaha amuu dilay, yacni arrinkaa waxaad ka og tahay noo sheeg. May, aniga ma dilin, aabbahayna dilaa ma ahan. Seef aniga waan jeclaa, see u dilaa? Ninkayga ayuu ahaa, anoo xaaladan ku jira ayuuba xaaladda igu ogolaaday inuu igu sii qabee. Yani see macquul u noqotaa dee inaan ninka saasoo dhan ii jecel aan dee noloshiisa gabagabeeyo? May, taasi macquul maahan. Haddaba yaa weeye dilaagu? Booliskii baaritaan saa'ida ayay waxay ku sameeyeen ciddii gaarigii Suzukiga lahayd. Markay baaritaan ku sameeyeen waxay ogaadeen ninkan Cabdira'uuf la dhaho inuu gaari Suzukiya hadda ka hor uu iibsaday. Saasay tahayna gaarigaas caddeymihiisa oo dhammaystiran lama soo wareegin, warqadihii dee isaga lagu wareejin lahaa iyo sawirkiisa iyo magaciisa lagu qori lahaa lama soo wareegin. Ee gaariga lacagtiisa wuu bixiyey, wuuna wadwatay. Markay caddaymaha soo heleen ayaa Cabdira'uuf u yimaadeen. Waxay Cabdira'uuf ow, gaariga adiga ayaa soo iibsaday, sida darteed gaariga caddeymihiisa rasmiga weli ma soo qaadane, gaariga Suzukiga meesha yaalay aan kaamirada ku aragnay waa gaarigaagii. Cabdira'uuf wuu ankiray, laakiin gaariga ayaa la baaray. Gaariga ayaa waxaa la helay meel cidlo ah oo togog agtooda ah oo ka baxsan magaalada isagoo yaalla. Gaariga ayaa lasoo qaaday, xarunta booliska ayaa la keenay sidii loo waday. Ninka Cabdira'uuf ayaa wax lagu yidhi, haye Cabdira'uufow, adiga ayaa arrinkan ka dambeeya, gaarigan dhowr maalin ayuu hortaagnaa guriga wiilka adeerka u tahay Seef, ee dembigaaga qiro, adiga waxaan sameeyey. Cabdira'uuf laakiin inuu arrinkan sameeyey oo dhan wuu diiday. Booliska xataa wuu yaabay, ninka waxba qiran maayo. Wuxuu yidhi, adeeryaal, wax miini sheegaa, gaarigan yacni inaan anigu leeyahay see ku caddayn kartaan? Waraaqdihii sharciga oo gaarigan ma haysto. Marka dee dembi aan lahayn aniga dusha iga saarinina. Haddaad waraaqdihii sharciga haysaan waa sax, aniga wiilka adeerka u ahay sababaan ku dilo ma jirto, ma samayn arrinkan, yacni ma samayn ayuu soo taagan yahay. Xarunta booliska ayaa la iskaga sii hayay. Booliskii marka baaritaano kale ayay bilaabeen. Dambibaarayaashu ma nasanayaan, waxay rabaan kiiskan caddayntiisa inay soo saaraan, ay gacanta kusoo dhigaan, dee si aysan sharaftooda hadhowdii hoos ugu dhicin oo loo dhihin kiis ayay xalin waayeen dambibaarayaashii booliskii. Dee sharaf ahaan dadka bulshada agtooda sumcadii magac ku yeelan maayeen kiiskaas baba xalin weydeen in lagu dhaha ayay diidan yihiin. Si darteed baaritaano ayay sameeyeen. Waxay ogaadeen gabadhan yacni xaaladda nolosha iyo geerida u dhaxaysa ee ah Yaasmiin in intay xanuusneed hooyadii hosbitaalka ugu imaanaysay oo soo booqanaysay. Sidoo kale boolisku waxay sii ogaadeen dambibaarayaashii Cabdira'uuf gabadhuu qabi jiray inay ahayd gabar Australiyan ah oo ah dee gabadha Yaasmiin u dhashay. Marka ayaa layidhi gabadhan xaggan ayay imaan jirtee, amay gabadhan kiiska wax ka og tahay? Markaa xaaska Cabdira'uuf ee hore waa la soo qabtay sidii loo waday, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la bilaabay in lagu dhaho, haye, adiga ayaa dilay soo ma ahan Seef? Waxay tidhi, aniga Seef maxaan ku dilayaa? Sababtaa ku dilaya waa maxay? Laakiin gabadhan Cabdira'uuf way ka duwan tahay, waayo ayadu cabsi ayaa wejigeeda ka muuqata, jawaab kasta ay bixinaysana yacni qaab khalkhal ku jiro ayay u bixinaysaa. Dembaarayaashii marka shakiga ugu badan ayada ayay saareen, laakiin Cabdira'uuf jawaab kastuu bixinayay si waadixa ayuu bixinayay. Waxaa lagu yidhi, adeeray, waxba ha khalkhaline, adigaa ka dambeeya arrinakane, sidai wax u jiraan noo sheeg, haddii kale dilka dee Seef adigaa ka dambeeya ayaan dhihinaa, adiga ayaa dembigan og, haddii aad qaraysidna dee dembi kale ayaad sii galaysaaye, waxaad og tahay aad haysid waa inaad noo sheegtaa. Waxay tiri, wax walba aniga waan sheegayaa. Haye, see wax u jiraan? Waxay tiri, aniga horta Seef ma dilin, laakiin shakhsiga aan Seef uga shakisanahay inuu dilay waa Cabdira'uuf. Waayahay, ma xumee, ha dilee, sababta aad isleedahay wuu ku dili karaa aad ugu eedeynaysid Cabdira'uuf, aad isdhehaysid waa shaqsiga Seef dilay waa maxay? Ilaan hadal la iskama dhaa ama qof la iskama eedeeye, waa inaad wuxuun caddaynaa haysaa. Waxay tiri, caddaynta hay waxa weeyaan bay tiri, horta aniga gabadhayda Yaasmiin inta xanuunsatay hosbitaalka ayaan ugu tegayey, waan kusoo booqanayey, xaaladeeda ayaan ka warhayey. Halkaas ninkeeda Seef ayaa ugu imaan jiray. Ninkeeda Seef markuu ugu imaadanaa gabadha ayuu ka taxadarayey, laakiin waxaan arkay Seef oo aniga isoo eegaya iyo qoslaya, dareen nooc kale igu soo eegaya. Anigana markaa waxaan dareemay wiilku inuu iga yar helay.
Iyara jeclaaday. Aniga ruuxayga isaga waan ka helay, wiil qurux badan, caddaan badan, dherer Ilaahay siiyey, yacni wiil dhammaystiran buu ahaa. Marka anigana waan eegayay isaga oo waan ka yara helay. Gabadhayda kasii tegayo, kasii hoyanayo, waxa uu dhihi jiray, "Waan kusii dhaweynayaa." "Waayahay, kaale isii dhaweey." Wuu isii raaci jiray, wuu ila sheekaysan jiray sheekooyin qurux badan, anigana waa la sheekaysan jiray. Aad buu ii soo jiitay, isagana aad baan u soo jiitay, ilaa markii dambe labadiina si tartiib tartiiba lambarada isagoo qoranay aan u wada sheekaysanay, xiriir jacayl uuna soo dhex galay. Wakhtigaa marka waxaa la gaaray wakhtigii gabadha hosbitaalka laga saari lahaa oo guriga la geyn lahaa Cabdira'uuf. Gabadha hosbitaalka waa laga saaray, guriga Cabdira'uuf ayaa la geeyey. Anigana Cabdira'uuf waxaan ku yidhi, gabadhayda maadaama xanuunkaasi hayo, dee waan ka taxadarayaa, guriga ayaan la joogayaa. Waayahay ayuu yidhi Cabdira'uuf. Cabdira'uuf marka waa nin shaqeeya. Saasay tahay, gabadha waxaa la sii joogi jiray aniga iyo wiilkan Seef ah. Labadayna hayn jirnay, dawooyinka u baahan tahay, waxyaalaha u baahan tahay waa siin jirnay. Gabadhu marka gabar aad u daalan oo xanuunsan maadaamay tahay, badanaa dee qolkeeda iska jiifi jirtay, saa iskuma dhaqaajin jirin, mana soo kici jirin. Marka intuu Cabdira'uuf maqan yahay, gabadhana dee qolkeeda jiifto, dawooyinkeeda markaan siino, aniga iyo ninkan Aseef xiriir xaaraana ayaana dhex mari jiray. Waqti ayaan wada qaadan jirnay, yacni nolosha xiriirka xaaraanta ayaan iskaga jirnay. Markastoo Cabdira'uuf tago, dee annaga gabadha ku hari jirnay, aniga iyo ninkan Seefaan waqti baan wada qaadan jirnay. Subxaan Allah, bal fiiri dee ninkan hooyada gabadha uu qabo hooyadeed ayuu waqti lasii qaadanaya, yani xiriir xaaraana la samaynaya, yani waxyaalo laga yaxyaxoodo, aad looga xishoodo ayaa jira. Saasay tahay dee gabadhan waxaaba kasoo qaadi karnaa waaba iska caddaanba, isaga ruuxiisa inuu iimaankiisu cesho ayay ahayd. Laakiin kolba wixii qoran anagu ma baajin karne. Dadka qaar yacni wejiga sare way ka qurxoon yihiin, dusha aad bay u qurxoon yihiin, laakiin markay qalbigooda loo tago qashin bay ka yihiin. Saas ay tahay, waxay tiri maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, annagoo dee hawsha ku guda jirnaa oo dee qol iskula jirnaa ayaa waxaa soo kacday gabadh Yaasmiin ahayd. Yaasmiin way kici kartaa, laakiin dee badanaa haddii dawadeeda la siiyo way iska seexataa. Marka qaarkood way soo kacdaa, ayadaa isliida, musqusha gasha. Way soo kacday ayadoo rabta inay la hadasho Seef. Sida u socotay qolkii uu Seef degnaa ayay soo gashay. Xataa ilbaabka ma soo garaacin, ilbaabku iska riixnaa, tartiib bay usoo riixday, gudaha ayay soo gashay. Waxayna aragtay aniga iyo Seef oo hawsha ku jira. Marka ayay naxday, way cabaaday, dhulka ayay ku dhacday. Waan ka qaadnay, sariirta ayaan saarnay. Isla waqtigaas waxaa soo galay ninkii Cabdira'uuf ahaa ayaa soo galay. Cabdira'uuf markuu soo galay, gabadhiisii oo qaylinaysa ayuu arkay. Wuu u galay, "Aab, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Aabe, dee arrinkaasi arrinkaasaa jira. Hooyaday dee ninkan ah, maxaa la dhihi jiray, Seef, xiriirka xaaraanta ayaa dhex maray. Odaygii wuu xanaaqay, gurigu aniga iga baaciyey. Sidoo kale Seef guriga ayuu ka baaciyey, kuguma arki karo gurigayga, iga fogow." Seef markaa wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado. Shaqo ayuu helay, kadibna guri ayuu kiraystay. Guri markuu kiraystay, gurigaa uu kiraystay ayaan ugu tegi jiray anigu, waqtina ku wada qaadan jirnay. Laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey ayaama kadib waxaan maqlay Seef oo la dilay. Cidi disha ma garanayo, laakiin anigu waxaan isleeyahay qofka Seef dilay wuxuu ila yahay ninkan ah Cabdira'uuf. Marka waxaa la yidhi, waayahay, adiga halkaa inoo joog. Cabdira'uuf baa loo soo laabtay. Waxa lagu yidhi, "Cabdira'uufow, nigu dembigaaga qiro, adigaa dilay soo maaha wiilka adeerka u tahay? Markaad ku aragtay dee xaaskaaga hore isagoo xiriir xaaraana la samaynayo, yacni gabadhaada hooyadeed, waxaad ka xumaatay maadaama gabadhaada qabo inuu dee gabadhaada hooyadeedna dee xiriirka xaaraanta mamnuuca aan la ogoleen inuu la sameeyey ayaad ka xumaatay, soo maahan?" Cabdira'uuf jiqduu gabay, yacni waxba wuu sheegi waayey, wuu aamusay. "Waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan," buu yidhi. "Xaaskayga anay caraysan tahay, dembi been ay rabtaa dusha inay iga saarto, waa khayaali," buu yidhi, "waxay sheegayso oo dhan." Marka waxay dhaheen, kan waa macaangiga, waxba lagama soo saari karo, inaga keena. Way soo tageen, sida u socdeen waxay u tageen gabadhii ahayd Yaasmiin. Yaasmiin markay u tageen, Yaasmiin waxay ku dhaheen, "Yaasmiinay, annagu waan ognahay qofka dilay yacni ninkaagii waa aabbaha Cabdira'uuf. Noo sheeg siduu u dilay. Yani wax walba way cad yihiin, hooyada ayaa ku aragtay iyo Seefo waqti wada qaadanaya, waad xanaaqday, aabbaha waa u sheegtay, aabbaha baa xanaaqay, wuu dilay, sooma ahan?" Marka iyadu waxay bilowday inay iska oydo. "Noo sheeg runta," hadalladii ku celceshaan, gabadh waa gabarh iska xanuunsan. Marka ayay bilowday inay runta sheegto. Waxay tiri, "Haa, aabbahay ayaa dilay, sababtoo aabbahay wuu xanaaqay markuu ku arkay xaaskiisa hore isagoo waqti la qaadanaya Cabdira'uuf. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu dilo, isagaana aabbahay yani dilkaa fuliyey."
Cabdira'uuf baa loo soo laabtay, waxa lagu yidhi: "Cabdira'uuf, runta noo sheeg, gabadhaada ayaa wax walba sheegtay, adigaa dilay, gabadhaada ayaad la wadaagtay." Cabdira'uuf markuu arkay dee gabadhiis wax walba inay sheegtay, Cabdira'uuf ayaa yidhi: "Haa, aniga ayaa dilay." "Waayahay, see u dishay? Bal noo sheeg saa u dishay qaabka." Waxa uu yidhi: wiilkaas Seefa markuu shaqada bilaabay guribuu kiraystay. Gurigaa markuu kiraystay, yacni aniga waxaan rabay guriga uu degan yahay inaan ogaado, isaguu iga qariya guriga. Marka ayaan waxaan ku yidhi: "Waryaahe, maxaaskayga hore ayaad la gabanaysaa? Runta ii sheeg, xaggee degan tahay, xaafaddaad degan tahay ii sheeg, aan kuugu imaade." Waa uu diiday, laakiin aniga maasajyahan jabaada ayaa markaa u qoray, aan ku idhi: "Waa inaad ii sheegtay halkaa degan tahay, waxaad ku jirtid waan la socdaa, iska jooji arrinka, haddii kale dhibaato ayaa agteeda kaaga imaanaysa." Maasajyo noocaas ayaan u diray. Waan fahamsanaa haddaan ku qoro waan ku dilayahay waxaas in hadhowda haddii dabagal la sameeyo dee aniga laygu soo tixraacayo. Sidaas ayaa maasajyada noocaasa ugu qoray. Maasajyada noocaasa markaan u qoray dee iga soo jawaabi waayey oo fariinteeda iska arko, iska indha tiro. Sababtuu u diidan yahay inuu meesha ii sheegana, wuxuu og yahay dee xaaskayga hore iyo Asmi inuu waqti la qaadanayo, yacni xiriir xaaraana uu kala dhexeeyo. Markaa mid saaxiibadeeda ka mid ah ayaan waxaan ku idhi: "Niyahow, ninkaa markuu goobta shaqada ka yimaado dabagal iigu sameey, iiga warhaya halkuu degan yahay." "Waayahay," buu yidhi. Muddo ayuu ii ilaalinayay, meeshuu degan yahay buu iisoo ogaaday, wuu iisoo sheegay. Waqtigaa marka aniga gaari Suzukiya aan soo iibsadaa jira, waraaqadihiisa aan la wareegin. Markaa gaarigayga ayaan soo kaxaystay, shirkad macruuf oo la garanayo ayaan baskoolad ka soo gatay. Markaan baskoolada soo iibsaday, yacni maalimo ayaa gurigiisa square ka hayay. Maalin ayaan waxaa arkay gabadhii, yacni aniga markii hore ii dhexdayo dee hooyada Yaasmiin ah, oo guriga u socota Seef oo galaysa, cabaar kadibna ka soo baxday. Waan xanaaqay: war waxaan maxishootada ah iyo maxishoodahan maxay ku dhaqmayaan? Xataa ma xishoonayo, gabar ayuu qabaa, gabadhu qolba hooyadeed muuse ula dhaqmayaa, kan ma ahan inaa dhaafo. Booskooladii ayaan la soo baxay. Markay iyadu ka soo baxday, guriga ayaan si tartiiba ugu soo dhacay anoo gashan bahalahan faraha la gashto, oo haddii dee guriga ganjeelkiisa, gidaarkiisa aad taabatid, hadhowda aan farahaaga laga helayn. Laakiin dee farahayga caadiga ah haddii aan meesha saaro, dee farahayga meesha laga helaya, si fudud baa laigu soo qabanaya. Waxaas oo dhan waan kasoo taxadiray. Gudaha ayaan guriga usoo galay. Cabdira'uuf oo markaa guriga jooga, sameecado waaweyn ayaa yaalay, xabadda ayaan ku qabtay. Sameecadaha waaweyn oo guriga u yaalay, yacni kuwa uu ku damaashaado ayay ahaayeen baa isiri, isagay saaxiibadii ay dhegaystaan muusiga iyo waxyaalaha ka dhegaystaan. Marka aniga waxaan bilaabay sameecadihii waaweynaa intaan koor u dallacay si aan xabadda dhawaaqeeda loo maqal. Markaan kor u dallacay kadib, waxaan bilaabay inaan xabad ku shaqshaqo, yacni lix xabo ayaan madaxa kaga dhuftay, xabaddii toddobaadna wadnaha ayaan kaga dhuftay. Markaan xabaddii baskoolada ku jirtay dee haaf ka mid ah aan ku dhuftay, waxaan bilaabay inaan guriga iskaga soo cararo, iskaga soo baxo. Kadibna gaarigayga Suzukiga ayaan soo kaxaystay. Waxaan isiri gaarigan Suzukiga ah waa lagugu dabageli karaa. Waan kaxeeyey, meelaha togoga oo magaalada ka fog ayaan geeyey, halka ayaan kusoo tuuray. Sidoo kale dee nasiib wanaagayga waxaan ogaa gaariga sharciyadiisa inaan la wareegin, sidaas darteedna arrinkaas ii fududaynayso inaan hadhowda dee laygu adkayn karin oo lay dhihi karin dee gaariga adiga iskale, waayo warqadii sharciyadiisaba ma soo dhammaystiran. Marka arrinku sidaas ayuu u dhacay, sida ayaan wax walba u sameeyey. Wiilkaas yacni xanaaqaa dartii ayaan u dilay iyo waxyaalaha akhlaaq darrada uu ku dhaqaaqay. Waayahay baa liyi, adaa dilkan geysta soo maahan, hadda maxkamadda waa in lagu geeyaa. Waa la soo kaxeeyey ninka Cabdira'uuf ahaa, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, yacni ninkan xukunkiisu xukun la yaab leh ayuu ahaa. Intaan si saxa loo xukumin, waxa uu ka dalbaday maxkamaddii inuu lacag yacni intuu haysto uu bixinayo, intuu awoodo urursanayay, uu u baahan yahay gabadhiisa inuu ka warhayo, hosbitaalka ugu tago, ilaaliyo. Waxa uu sheegay gabadhiisa inay qabto xanuunkan kansarka la dhaho, kansarka dhiigga, u baahan tahay ilaalin khaasa. Xataa isagoo la xukumay oo dembigiisa lagu xukumay, ciidan hal i raacsiiyo buu yidhi hosbitaalka si aan gabadhayda ula joogo, aan uga warhayo. Gabadhaydu way daalan tahay maskiintu, haddii aan ka fogaado way niyad jabaysaa, xaalad daran ayay gelaysaa. Waxaa la yidhi: "Adeerow, intaadan dilkan geysan ayaa la rabay arrinkan oo dhan inaad ka fakartid, laakiin hadda intaad dil geysatay, qof isku dishay, ayaad rabtaa si tartiib ah in lagu fasaxo. Ah, taasi macquul maahan. Yacni adiga waxaad geysatay dil halis ayaad geysatay, qof ayaa noloshiisa dhaafisay, xataa ma aadan dhaawicin. Kani waa dil, dilna dee si fudud qofka laguma sii daayo, dilaa waa dilaa uun sharciga dhankiisa." Se darteed wuxuu yidhi: "Inantayda darteeda ha liigu soo daayo, dee hosbitaalka uun ha liigu hayo." Waxaa lagama yeelin, lacaga fara badan ayuu kafaalo qaaday inuu bixinayo haddii arrinkaa loo samaynayo, uu gabadhiisa hosbitaalka ku ilaalinayo. Laakiin maxkamaddu arrinkaa way ka diiday. Waxaa la yidhi: "Adeer, wax lagaa aqbalay ma jirto, Fadhiyo badan kadib, abukaatayaal ama looyaro uu qabsado u dooday, waxyaalo badan uu sameeyey, yacni suuragal way noqon weyday, sababtoo ah dembiga uu geystay waa lagu hayaa, caddaymaa lagu hayaa, codadkii baa la duubay markuu dembiga qiranayay. Marka maxkamaddii ayaa la bilaabay in la soo saaro si xukunkiisa si rasmiya loogu rido. Wakhtiga xukunkiisa lagu ridayey taariikhdu waxay ahayd 2019-kii. Xilligaas maxkamaddii markay caddaymihii eegtay, wax badan ay eegtay oo la fiiriyey, waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Laakiin gadaal dambe haddana waa laga yara khafiifiyey, 23 sano oo xabsi ah ayaa looga dhigay. 23-kaa sano waxaa looga dhigay, yacni 23 sano uu awood u lahayn inuu xabsiga iibsado, uunan awood u lahayn inuu xabsiga ka soo baxo uu qof booqdo. Yacni 23 sano ilaa uu dhammaysto xabsiga meeluu uga soo baxaya ma jirto. 23-kaa sano ayuu xabsiga ku jirayaa. Marka xukunkaa markii lagu xukumay, wuxuu bilaabay inuu calaacalo, waa ina baryayaa fasaxa, gabadhayda ayaa hosbitaalka igu sugaysaa. Wuu iska ooyey, laakiin sharcigu waxaa kama yeelin. Jeelka ayaa loo gudbiyey si uu wakhtigiisa usoo qaato, cadaaladana uu sidaa ku maro. Gabadhiisi Yaasmiin ayaa kusoo hartay. Gabadhii markay maqashay aabbaheed ayaa la xukumay oo waxaa lagu xukumay 23 sano oo xabsi ah, xukunkiisa naxdinta ay ka naxday dartii ayay gabadhii maskiintii ahayd u dhimatay. Gabadha wakhtigaa dad ehelaa kuma haysan dalka Australia, aabbaheed ma joogo, ninkeedii aabbaheed ayaa dilay. Gabadhii markaa halkaas ayay ku dhimatay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii xanuunka badneed ee dembibaarista aheedna halakan ayay ku gabagabowday. Laakiin waxaad ogaateen saaxiibayaal, aabbahaasi khalad ayuu isagu lahaa. Yacni dadka qaar khalad way galaan, khaladka laakiin ma ahan adiga gacantaada inaad ku xukuntid, waa in gacanta sharciga aanan la dhaafin. Sababtoo khalad haddii aad gasho adigu sharciga isku malaysid, sharciga maxaa loo sameeyey? Dowladda maxaa loo sameeyey? In dee qof walboo khalad gala dowladdu qabato, laakiinse dee qof dee shacaba aan dowladda ka tirsanayn inuu qofka isagoo xukunkiisa ku qaado waa khalad, taas yacni ma banaana. Saa darteed ninkan khaladku sameeyey waxa weeyaan inuu wiilkaas isagoo xakumo gacantiisa ku dilo, khalad ayay ahayd. Xataa haddii yacni uu ku arkay arrinkaas, waxay ahayd gabadhiisa inuu ka furto. Gabadhiisa markuu ka furtana, yacni faraha uu ka qaado, hadduu rabo xaaskiisa hore iskala socdo, isaga u taallaa, isaga uunbaa dembi iyo xaaraan kusii dhacayay. Laakiin de isagoo khaladku galay waxa weeyaan qof ayuu dilay, dhiig bini aadan ayuu gacanta la galay. Dhiigguna waa halis, si kastaad isku qarisid mar uun ayuu bannaanka imaanayaa. Sidoo kale dee xukunkiisuna waa ka adag yahay xukumada kale, inkastoo hadda loo naxariistay oo 23 sano lagu xukumay, waddamada qaar dil baaba lagu xukumi lahaaba. Saasay tahay saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen, cashir badanna aad ka faa'iideen. Waxaan rajeynayaa qisada inaad ka hesheen inay xiise gelisay. Wixii fikir ah saaxiibayaal, wixii afkaar ah, wixii tala ah, wixii tusaale ah, dhammaantood waxaad igu reebi kartaan commentigiina hoose, commentiyadiina hoose oo quruxda badan oo dhiirigelinta ah. Dhammaantiin aad baan inigaga mahadcelinaya, aad baad ugu mahadsantihiin siaad commentiyada ay igu soo dirtaan. Commentiyadaasi dhiirigelin bay ii yihiin. Comment kastoo qurux badan aad iisoo qortaan, yacni dhiirigelin buu ii noqdaa. Taasina waa tan igu khasabta inaan muuqaalada maalin kasta si maalinle ah aan u soo geliyo. Waayo hadalka marka lagu leeyahay qaar ka mid ah waa dawo, qaar ka mid ahna waa sun oo dee qofka qalbigiisu jebin karaa, dhibaato buu u geysan karaa. Waa noocan oo kale. Hadda hadalladiina wanaagsan aad iisoo qoraysaan dhiirigelin bay ii yihiin, kor bay iisii dallacayaan. Marka saaxiibayaal, badanaa hadallada dadka lagu dhaho waa in laga fiirsadaa. Hal tusaale ahaan, gabadhan kasarka qabtay qisadeeda ka warramaynay, markuu wiilkaasi dhiirigelinayay, yacni rajo ayaa soo gashay. Laakiin markii dambe uu niyad jabiyo, dee xaaladiisa ficilada uu samaynayo khaldan markay aragtay, way ku niyad jabtay. Laakiin waxaa fiican mar walba hadallada dadka dhehaysid inay ahaadaan hadallo wanaagsan oo khayr ah. Hadalka kiisa wanaagsan ayaa la doortaa. Sidaas ay tahayna bini aadanka wax walba ka filo. Qof baa wuxuu kugu dhihi karaa hadal yacni yara ku xanuujinaya, qof baa wuxuu kugu dhihi karaa hadal ammaan ah. Marka waxaa loo baahan yahay hadallada ammaanta oo wanaagsan oo quruxda badan inaad indhaha ku quruxsatid, inaad qalbiga ku quruxsatid. Hadallada mataqaanaa foosha xun oo xanafta ana dee lamaba eegaba, waa laga sii tagaa, horaa looga sii dhaqaaqa, waxba lagama soo qaado. Waxaa laga soo qaadaa dee midaan waxba kaa bedeli karin, sababtoo ah hadal yar hadduu wax kaa bedelo adiga hadhowdii dee mushkila. Hadda ficil muxuu kugu samayn karaa hadal hadduu wax kaa bedelo? Ficil bal ka waran, waa dhibaato kasii daran. Marka hadalladu ha noqonina kuwa ay bedeli karaan.
Ee noqda hadallada intooda wanaagsan kuwa ka qaada, dadka inta wanaagsan oo dee hadallada wanaagsan kugu dhahda intaa ka qaada, inta in xun kugu dhahdana faraha ka qaada, hore uga sii soco, haba la sii sheekaysanba, iska sii soco, gaarigaaga leebarkiisa iska sii hay. Haddaba saaxiibayaal, yaana war inagu daaline, waxay naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Waad ujeedaa sidaan u dadaalayno, muuqaalo dhaadheer, qisooyin macmacaan, dembi baarisa aynagu soo gelinayno, qisooyinka ini kala duduwayno si aydan ugu xiiso dhicin, waqti aan gelinayno. Dee qiso in la diyaariyaa waqti dheer ayay qaadataa, xataa maalimahan dee qaabkaad qisooyinka u rabteen oo nooga dalban jirtaan ayaa kasoo dhignay, muuqaale ayaan kusoo gelinaa, sawirka waan inaga dhaqaajinay, magaalooyin qurux badan, waxyaalahaasa soo qaadanaa, waad aragtaan. Te dhanka like-ta ku dadaala saaxiiba, dhankaas naga caawiya, farta bakhaylin ha ka noqonina, farta deeqsiyaal ka noqda, like-ta ugu dadaala muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Markuu meel fog gaarana dad badan ayaa channelka kusoo xirmaya, dadkaasi qisada ayay ka faa'iidaysanayaan, annaga ayay arrinkaasi dhiirigelin noo noqonaysaa, qisooyinka ayaan soo badinaynaa, shidaalkan ku shaqaynanay bay noqonaysaa. Intaa muuqaalka bal ugu dadaala saaxiibayaalow, bal isku daya muuqaala kan 1000 like ka badanba inaad gaarsiisaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino, siina share garay qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan oo ay uga mid noqdaan saaxiibada sida adigoo kale ah ee ku xiran channelkan Iftiin Show. Haddaba saaxiibayaal, dhankaasi share-tana ha lagu dadaalo. Saaxiibo badan oo qisooyinka noocan ah jecel ayaa jira sida adigoo kale ah, la sii wadaagday channelka si ay uga mid noqdaan macaamiisha channelka ku xiran. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.